Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaanan wax kale u gudagelin inaan labada qareen difaacoodii aan wax ka idhaahdo. Waxaan ugu hormarayaa qareen Cabdicasiis oo qareen u ah eedeysanaha koowaad, Hodan Maxamuud Diiriye. Qareenku markuu qareen yahay waa muwakil, wuxuu matalaa eedeysane. Qareenka waxaa ka muuqata inuusan kala garanayninba eed.
Ma xeer laaliye, maxkamadda u jawaab qareenka.
Eed iyo eedeysane. Eedeysanaha koowaad 434 baan kusoo eedeyna, caddeymaheediina maxkamadda ayadoo muuqaal ah, ayadoo documenti warqad ah baanu la wadaagnay. Waxaanu ka filaynay maanta caddeymihii aanu maxkamadda hor keenay inuu ka difaaco, balse taasi maysan dhicin. Wuxuu sheegay qareenku kow, maalintii horena maxkamadda waanu u sheegnay in qof uu ku tilmaamay hebelow caduun, I think inay saa ahayd, inuu maxkamadda la soo wadaagay muuqaalo, xafiiska xiraarinta muuqaalo la soo wadaagay. Taasi ayaduna waa khalad uu qareenku galay. Xafiiska xiraarintu waa xafiis dawli ah, dhibano matala, laamaha uu la shaqeeyo la yaqaano, meesha uu caddayn ka keensanayana ay tahay meel ku qoran eedda aan la wadaagnay oo leh guungaar iyo CID. Qareenku wuxuu sheegay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, oo maxkamadda hor keenay daawooyin. Daawooyinkaasi lama socdaan waraaqadihii. Qofku markuu dhakhtar tago baaritaan baa la sameeyaa before aan loo qorin daawo. Xanuunka hayaa la ogaadaa, kadib baa daawada loo qoraa. Waxaa moodaa daawooyin iyo boonaatooyin inuu maxkamadda hor keenay, oo weliba misna uu ka been abuurtay maxkamadda caddeymihii aan la wadaagnay, oo yidhi waxaa lala wadaagay xafiiska xeraalintu muuqaal tima laga xiirayo. Ayadana waa ugu celinaynaa, waxaa leenahaa madax xiiran baa anagu maxkamadda la wadaagnay, madax la xiiraayo lamaana wadaagin. Waana kana muuqaalka. Ha, madaxaas isnadaamis miyaa ka muuqda mise waxaa ka muuqda tacaddi iyo googo iyo dil? Dhaawacyaa ka muuqda ilaa dhabarka taxan. Mana jirto dabiib ku socda. Xitaa haddaan xitaa uba qaadi lahayn waan dhihi lahayn waxbaa la dabiibahaye. Hadda anagu ma aragno daaweyn qofkaa ku socota, ee waxaan u aragnaa, maxkamadduna aragtaa, qof la dilay oo la duu. Intaa waxaan uga baxayaa daawada iyo muuqaalka. Wuxuu sheegay qareenku in cusbitaalka ay sheegeen warbixintooda ay ku jirtay waxaa ka muuqata xarig. Dabcan dee cusbitaalku wixii u muuqday isagu meydkaa uga muuqday, marxuumkaa la keenay buu sheegaya. Cidda jihooyinka qof walbaa kiis markuu dhaco dowr bay ka leedahay. Dowrka cusbitaalka bay ahayd inuu qofkaa wixii ka muuqda uu sheego, markaasna laamaha baarista bay ahayd inay baaraan waxaan laga qofka ka muuqdaay cidda keentay iyo qaabku u dhacay. Taasina waa ay dhacday oo waxa is yeeshay wixii ka muuqday marxuumadda jirkeeda iyo baaristii la sameeyey. Wuxuu kaloo sheegay qareen Cabdicasiis, wuxuu yidhi marxuumadda cusbitaalka la keenay waxaana waday eedeysanada, saas darteed ma aysan dilin. Waa ay dishay baa leenahaa. Ayadoo dishay bay soo qaaday oo soo kaxaysa, weliba iyadoo markii hore soo qorshaysay in aan la ogaan, oo markay dilayso waxayba ka fekeraysaaba in aan la ogaanin. Waxaa taa caddaynaya muuqaalo waxaa jira markay xarigga ku ceejinayso ay xarigga uga hoos marisay go' si Uusan aahaarta xarigu uusan ka muuqanin. Kadibna way soo qaaday ayadoo iska dhigaysa qof markaas ay in uu bes u dhintay oo intuu seexday dhintay, say maxkamadda u sheegtay. Sidoo kale qareenku wuxuu sheegay in eedeysanaha labaad uu weliba kusoo celceliyey jalsadii hore iyo jalsadaanba lagu soo eedeeyey dil. Fal markuu dhaco qof kasta dowr buu ka leeyahay. Eedeysanadu dowrkeedii baanu ku eedeynay, aanu caddaynta u haynay. Eedeysanaha labaadna dowrkiisii baanu ku eedeynay, aanu caddayntiisa u haynay. Dhammaanna caddeymahaas waxaanu la wadaagnay maxkamadda. Wixii kale oo 117 ahna maxkamadda waanu la wadaagi doonaa. Qareenka labaad oo isna difaacayay eedeysanaha labaad wuxuu moodaa qareenku, anagu kiiska loo fadhiyaa waa kiis ciqaab ah, ma ahayn kiis madani iyo axwaal shaksiye ku saabsan. Islaan iyo nin isfuray iyo wixii bakhaanti u ahaa markay isfurayeen, anagu meeshaan maba aanan imaanba, kumana aanan eedayn. Ayaga hadday isfureen, ayagii baaba sheegaya inay isfureen oo wax caddayn oo kale oo marag oo dee maxkamadda la hor keeno ma garanayno baahi loo qabay. Annaguna furiinkoodu maba aanan ka hadalba, ama hays fureen ama hays qabeen. Wayna caddahay inuu saddexdii bisha furay, annaguna dood kamaba qabno inuu furay. Ee waxaanu haysana waxaa weeye mas-uuliyaddii saarnayd. Qareenku wuxuu kusoo celceliyey annafaqa waricaaya. Annagu nafaqo kumaba haysanaba
Dhaqdhaqaaqa la joojiyo.
oo gabadha tani ma biiri jiray iyo ma cuni jirtay iyo in uu raalli ka noqdo in lagu tacadiyo, taasoo caddeymaheeda aan la wadaagnay oo ugu horreeyey muuqaalkii labaduba qiraalka ku yihiin inay isku direen oo gabadha lagu ciqaabayay shaqada guriga. Maysan mudnayn Saabiriin. Muuqaalkii aan maxkamadda la wadaagnay oo ciqaab ahaa oo shaqo ahaa inay marto, uu ugana raalli noqdo sayga eedeysanada koowaad, wuu ku aqbalay. Maxkamadda wuu ka sheegay in loo diray, uu arkay, balse wax falcelina uusan ka samaynin. Qareenka labaadna intaas baan uga baxayaa. Intaa kadibna maxkamaddu hadday ii ogolaato, waxaan la wadaagayaa caddeymo 117 oo isugu jira marag iyo marag muujin intaba.
Ku soco.
Mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, gurigaa idiin muuqdaa waa gurigii labada eedeysane ee ay ku dhimatay marxuumad Saabiriin, taariikhdu markay ahayd 12-kii bisha, tacadiyada faraha badanna loogu geystay. Qabanka soo cedmanayso soo celiyo. Mudane gudoomiye garsoore, xaggaa waxaa ka muuqata xero. Xeradaasi ma garanayno dee, arig wax intaa la lama geliyo, digaagna reer kuma dhaqan jirin. Waxay ugu talagaleen anagu ma garanayno ay marka hore u samaysteen, balse 22-kii bisha baaris loogu noqday dib oo gurigii la tegey. Waxaa la tegay jika meeshaas. Meeshaan, gudoomiye garsoorayaal, waxaa dhex yaalay juni jawaan ah nooca cagaarka ah oo qashinka lagu guro, dhuxusha lagu keeno ee cagaarka ah. Dadka qaarna ay u isticmaalaan inay qashimada isaga guraan markay dhuxusha ka dhamaystaan. Jawaanka waxaa ku jiray qashin aada u fara badan oo nooc walba isugu jira. Markii la rogay oo qashinkii ku jiray laga qubayna, waxaa loogu tegay caddaymo exhibit ah. Waa ujeedaa maxkamaddu, waa meesha haddeer aan sheegaynay qabka ma lahaa jikada xunta xerada yarta ahaa.
Kaasi waa go' qoyan, kaasna waa diric dhulka yaala. Okay, dirac dharka muuqaal diracaas baan rabnaa inaan maxkamadda marka tusno. Wuxuu ka mid yahay muuqaalo ah horey ula wadaagnay maxkamadda oo ay diraca waxaa qabtay Saabiriin Saylaan. Waa kana, waa markii baafka ku fadhiday ay dharka dhaqaysay. Diracaasi waa basali madow, kalar yar oo dhexda ku jira madowga ah oo cagaar ah. Sida maxkamaddu si fiican indheeda ugu aragto, muuqaalkana waa ay haysaa. Qoftaasi waa Saabiriin Saylaan, dharka dhaqaysa, halkaa fadhida. Hore baa ula wadaagay muuqaalkan. Okay, diracaas waa diricii hadda aan juuniga laga soo saaray isagoo toosana. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda aanu la wadaagno. Mudane gudoomiye, garsoore, waa kana, waa kana diracay ay haddeer Saabiriin qabtay, waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu caddaynaya? Waa kana, tolmihiisaa ka garanaysaa. Oka gacantii weeye. Alakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisakani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddana in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markii dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagii go-a kaliba shirka bay ahaayeen. Xeradii yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxayna kutusinaysaa inay ku meyday oo qofka dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto, yani macquul maahan in laga bixiyo diraca. Waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diraceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkan aanu aragnay diracan aan u aqoonsanay inay diraceedii yahay, in uu diracay ku nafbaxday uu yahay. Kanina waa go', waa kana, waa go-yaashan loo yaqaano salamta oo dumarku xidhaanin, weliba gabdhaha yaryari. De waaba dareemaysaa qof go' qof weyn inuusan ahayn oo qof dhalinyaro ah go-eed inuu yahay, iyadana waa fahmi kardhaa. Waa qoyan yahay, saa haddaa dhahdid waa caadi uga daaya. Waa 25, dhowr iyo toban beri baana kasoo wareegtay. Waa mucjisaadka kiisa kan oo ay ka mid tahay inuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn falka qofkan sameeyey. Uu isagu isku dayay inuu qariyo, uu isku dayay inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirta cid ka ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana uu fashilay. Tan waxaa laga soo qaaday iyadana shaabuugii miyaa maxkamaddu iyada weydiin doonto kale gurigooda laga soo qaaday, wax lagu fali karaana ma jirto. Waa shaabuugii lala dhacahayay marxuumadda. Kana Waxaa laga soo qaaday gurigooda, waa galoofisyadii weeyaan, waa muuqaaladii aan horey maxkamadda ula wadaagnay. Muuqaalay waxaa jirta galoofis ay qabto. Dabcan iyadu dee farmasi gurigeeda ugama furnaa, ma ahan caafimaad maysa baranin. Waxaa kalifi karay muuqaalka hadda wayba ku caddaa iyadoo galoofis qabto, balse maxkamadda u sheegtay ee gargaar baan u fidinaya, waan dhayayay. Waxaa laga soo qaaday iyadana guriga eedeysanada, waa kay ku dhayeysay. Waxyaabahan ayaduna waa waxyaabaha laga soo bixiyey qashinka iyo bacahan. Dabcan waa wixii surka ka muuqday. Waxyaa nooc anagu ma yani 100% ma dhihi karno waa wixii surka ku jiray, but maadaama uu video yahay, wuxuu saana u muuqaalan yahay qashinkii laga soo saaray, dharkii gabadhan aanu ka soo saarnay. Dabcan meeshuu ku jiray isaguna jawaanku ku jiray bas. Iyada kaamirada dambe. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno iyagana codod oo ku saabsan eedeysanaha labaad. Geedka saaraya markaan microphone labaad ma la helaya? Mid labaad keen. Kee waan kasoo qaadanaya. WhatsApp baa la geynaya. WhatsApp ma aadin. Maya, codka ma rabno. WhatsApp ma jirto. Haa. Maya, WhatsApp saar waaye. Haa. Wakaa. Idib, idib. Meeshaan waa WhatsAppkiisii. Xagga maxaa ku qoran? Burhaan Nuur Xaashi baa ku qoran, waa walaalkii. Dabcan qofku markii wax dhacaan, meesha ugu horeysa uu qofku wax la wadaagayaa waa ehelkiisa, asxaabtiisa ugu dhow. Markan wuxuu la wadaagayaa walaalkiis. Waa habeenkii uu falku dhacay, walaalkiis buu la hadlay, wuxuu u sheegayaa waxaan iyagu codkiisaanu daaraynaa, insha Allah na dhegeyso.
Ilaa uu ka qabtay iyadoo garaacaysa. Marka xalay, bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, gabadha waa gabadhan kuu sheegahayay hadda ka hor aan ku yidhi ina Cabdisaaq, Faatmo Cabdisaaq baan dhashay. Gabadhaana waa ku dagaalay dhowr jeer dilteeda fi shaabad iyadoo jirtay oo xataa nabado u yeeray. Marka sidaas darteed laba jeer uu ka qabtay iyadoo garaacaysa.
Wax yar gaaban si ay si fasiixa si loogu maqlo. Computerka
Marka xalay iyadu ma joogin. Bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, gabadha waa gabadhan kuu sheegahayay hadda ka hor aan ku yidhi Ina Cabdirasaaq, Faadmo Cabdirasaaq baa dhashay. Gabadhaana waa ku dagaalnay dhowr jeer edbinteeda, shaabuug bay la dhici jirtay oo xataa nabaro u yeelay. Marka sidaa darteed laba jeer anigu ka qabtay iyadoo garaacaysa. Marka xalay anigoo hotelkaygii jiifaan, guriga ma joogin, 3 saac bay ii yeertay oo ay tiri mataqaanaa Saabiriin waa dhimatay. Meeshii baan ka orday.
Maxkamaddu codkaa wuxuu ku sheegayaa in uu laba jeer ka qabtay iyadoo dilaysa oo hore, haddana ay soo wacday una sheegtay inay gabadhii dhimatay. Intaa ma rabno inaan sharaxno dabcan waxyaabaha maxkamadda iyadu iyo goobjoogayaasha waa maqlayaan. Horeyna wuxuu sheegay in uusan marna arag isagoo iyadoo dilaysa, balse uu muuqaalkaana uu soo diray. Marka taasi waxay tusinaysaa halkii aan lahayn annagu wuu ogaa tacadiga gabadha ka socda, raallina buu ka ahaa. Saddexdii bishay kala tageen. Dee hooyo ilmaheeda iyadaa xaq u leh. Haddii cidi ka qaadana dee sifo sharci iyo maxkamad iyo process kale u baahan tahaa, laakiin waxa weeye gabadh isagu guriga keenay, awoog buu ahaa, uu ogaa inay rajo tahay, agoon tahay, ehelnimo usoo raacday isaga, inuu into isagii naftiisii badbaadsado oo maaraysto ka tago gurigii kalifto, waad dareemi kartaa dhibaato keenaysa aabbaha weyn ee dhowr iyo tobanka ciyaala dhalay ee da-daasa inuu ka tago gurigiisii. Dee waxay u dulqaadan kartay Saabiriin maba ahanba dabcan. Taas waa intaa.
Laakiin Hodan gacanteeda inay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis, waa ku salaamayaa walaalle. Hade gabadhu sidaa ay u eg tahay Ilaahay baa idinka yaqaan, annagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin Hodan gacanteeda inay ku baxday bay u badan tahay, maadaama hadda aad shee leedahay nabaraa ku yaalla gabadha oo cunaha iyo qoorta kaga yaalla. Most likely waxay u badan tahay inay xarag ku cejisay ama ay cunaha qabatay oo cunaha ay ku cejisay. Marka adiga mas-uuliyaddaas waxbaad ku leedahay, Cabdicasiisow, nin weyn oo wax garanaya ayaa tahay. Marka qofka noocaas oo aad dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda aad arkaysay oo intaasoo jeer gabadha u gacan qaaday oo aad guriga daba daraaddeed aad uga soo baxday, walaalow, inaad qofka bahalka ah, ilmaha saqiirka ah aad ku dayso ma ahayn. Inaad waxay inta ka soo kaxaysa guriga markaad ka soo baxday aad ku celiso qaalideedii, ama aad gabadha hadda qaali ay dhashay oo kule abti oo ii soo diray inaad u didhaa iyada haddaadan hayn karin, lama hayn karin oo meelaad ku haysa ma haysid. Ummad Ilaahay oo dhan baa badan, meelaad geysa ma aada weydeen, laakiin Hodan inaad gabadha uga tagto adiga laftigaagu khaladkaas dembi weyn baad ku leedahay, dembi weyn baad ku leedahay. Marka nasalullaha asalaam, Ilaahay baa qadaray oo waxba lagama qaban karo. Nafaa dhacayso, cidina ma joojin karin, laakiin cala alaqal waxyaalaha mas-uuliyaadka inaan la dhayalsan baa la rabaa. Marka hadda waxa weye xataa see caruur loogu aamini karaa? Hadda waxa weye qofta tanu mentally xataa inaysan
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waa codkiisa labaad ugu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, waa runtaa weeye, waa dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waajin, ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, waa runtaa weeye, waa dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waajin, ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey iyo howlo kale oon ku mashquulsanaa. Mideeda kale walaale, ma Hodan ma caafimaad qabto, waa Hodan dadku dhanna waa ogyihiin, waa u sheeg.
Intaasna waa codadkii isku jawaabeen, isaguna leeyahay mas-uuliyadda waan qaaday. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro, eedeysanaha iyo qareenku labadaba waxay sheegeen da-da inuu jiro 75. Ma jiro 75. Qofka meesha badanaa laga fiiriyo da-diisa saxda ah waa dukumentiyada uu isagu leeyahay. Halakani waa basaboor Soomaali, waxaa iskale eedeysanaha labaad. Da-diisa xilligu dhashay baa ku qoran. Maxkamadda la wadaagina waana siinayna.
Saaran magaciisaa saaran, 1958-dii buu dhashay, 15-kii waa la sameeyey baasaboorkan, 20-kiina ugu dhacay. Maxkamadda iyada arkaysa markaas 75 inuusan jirin halkaasay ku cadda. Intaa waxaa noo dheer, waxaanu rabnaa maxkamaddu inay noo dhegeysato laba marag oo booliis ah oo ka tirsan saldhigga Siinay laga xukumo xaafadda ama soonaha. Hadda ka hor bishan dhexdeeda mar riboodka helay, kadibna guriga ay tageen, wixii ay kala kulmeenna in ay maxkamadda u caddeeyaan baan rabnaa. Maragga labaad ku saabsan yahay sanaa labaad.
Cabdiqaaliq wey.
Khaaliq u yeer.
Khaaliq, Cabdiqaaliq, Cabdiqaaliq wey. Soo gal. Soo soco. Soo soco. Iga dambe. Waxay naga maqaantay boodka la siiyey ee isagu joogay joogayna gudbi.
Axmed Warsame, Axmed Cabdi Warsame.
Xeer ilaaliye, maxaa u keentay Cabdiqaaliq Maxamed Cali?
Cabdiqaaliq waxaa u keenay inuu ka warbixiyo habeenkaa la soo wacay, ciddii soo wacday iyo wixii loo sheegay iyo meeshuu tegay iyo wuxuu kala kulmay, inuu gurigaa tegay iyo cidduu kala kulmay. Intaas rabnaa inuu.
Awalan Cabdikhaaliq, waxaan ku xusuusinaynaa Allah subxaanahu watacaala cabsidiisa, inaad marag baa lagu keenay xafiiska xeer ilaalintaa ku keensaday, waxaadan ogeyn inaadan ka mara kicin, maxaa yeelay maanta waa adduun, berrina waa aakharo. Wax kastoo aad samaysana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugula xisaabtamaya. Inaa marka Ilaahay xusuusnaatid cabsidiisa, oo ah Ilaahay wixii uu kaa reebay inaad ka reebtoonaatid, wixii Ilaahay ku farayna aada la timaadid. Intaa ka bacdi, inaa marag furtid diyaar baa u tahay, soo maaha?
Wixii aan ogaa aan anigu sheegaya.
Waaya, kitaabka gacanta saar. Inta imuu soo dhow.
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan runta sheegayo.
Inaan runta sheegayo.
Run kaliya sheegayo.
Run kaliya sheegayo.
Run aan ogahay aanan qarinaynin.
Run aan ogahay inaan qarinayn.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu bilaahi ba?
Waa igu bilaahi.
Ma kugu tallaahi ba?
Waa igu tallaahi.
Soo dhowow. Waayahay, runta aada og tahay oo waxaa la yidhaahdo maxkamadda horteeda aad rabtid inaad uga markhaati kacdo kiiskan khusaysa, nala wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan sheegayaa intii aan ogaa, waxna ku dari mayo, waxna ka dhimi mayo. Abaaro saacaddu markay tahay, aan isleeyahay qiyaas ahaan wey, waa 3 saac oo habeennimo baa lambar soo wacay. Waa nin saldhigga dariskiisa ah oo aanan anigu aanan garanayn, laakiin igu yidhi waxaan ahay saldhigga nin daris la ah, weliba gabadha Saabiriin xaafadda ay ku dhimatay baan daris la ahay buu yidhi. Wuxuu ii sheegay in tacaddi halkaasi ka jiro, gabar shaqaala guriga shaqaala ka ah lagu jirdilo. Waxaan kaxaystay laba nin oo askarta ka mid ah iyo aniga, saddexyadaasaan tagnay, gurigii baan tagnay. Guriga waxaa naga furay odayga guriga iskale. Guriga galno waa noo diiday, annaguna xilligaas maanaan
Odagu waa kee?
Odayga guriga leh.
Meeya hadda? Odag ma garanaysaa? Dadkaan ma soo saari karaa?
Ha, waa garan karaa.
Ah.
Ninkaa weeye. Waa ninkaas, ninka odayga ah baa albaabka naga furay. Markuu naga furay gurigii inaan galnaan damacnay, waa noo diiday. Annaguna maanaan haysan amar xilligaas aan guriga aan ku galno. Waxaan u sheegnay annagu inaan nahay
Ma weydiiseen in yani tacadiga laydin sheegay inuu jiray in kale?
Waa weydiinay. Gabadha lagu jirtaa waan ku yiri gurigaan saasaan u soconay. Wuxuu noo sheegay wax jirdil ah iyo wax dil ah midna inaysan ka jirin gurigan. Gurigana gabadh shaqaalaha inaysan joogin, carruurtiisa iyo gabadhu uu yahay bes in gurigan ay joogto.
Taariikhdu goormay ahayd?
Taariikhda ma sheegi karo.
Qiyaastii intee qiyaasi ka dhaa?
Qiyaas markaan isiraahdo qiyaas, waxaan isleeyahay waa bil iyo bar.
Bil iyo bar.
Ha, meelaha.
Lambarkii idin soo wacay yuu ahaa, ma garanaysa?
Maya, ninka wejigaan uma aqoon, asagoo ima aqoon, lambarkayga ninkaa soo siiyey.
Riboodka qofka idin siinayey ma idiin sheegay cidda tacadiga geysanaysa?
Uu sheegay, wuxuu yidhi tacaddi waxaa geysta guriga gabadha degan baa tacaddi u geysata gabadha shaqaalaha ee guriga uga shaqeysa.
Qaraan su-aal miyaa u qabtaa? Soo dhawahay.
Ma fahmi kare masraci, ma fahmi kare, way kala luminayaa. Waa mahadsantahay maxkamaddu. Maragan waxaan weydiinayaa mudane guddoomiye su-aal waafaqsan qodobka 187 farqada B. Waxaan rabaa oo 193na lala akhrinayo habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa su-aasha aan weydiinayo inuusan wax sharaxaada ka bixinin ee uu dhaho haa iyo maya, maadaama xafiiska xeer ilaalintu maaragtay 116 markaan ka gudubnay uu gudbay, cadeymahana uu dheeraad yihiin. Waxaan rabnaa marka in su-aalahaas uga jawaabo. Waa fahamta malaynayaa. Su-aalahan ku weydiinayo waa maya iyo haa, wax sharaxaad kuma jiraan. Cabdikhaaliq, intaan su-aalaha ku weydiinin, Maxamed Cali, waxa weeye guriga markii aad tagtay xogtii aada heshay waxay ahayd, soo ma ahan, tacadiga waxaa geysta Hodan oo guriga deganayd? Haa amaya?
Hodan ma aqaan anigu, gabadha guriga degan.
Aan kugu celiyo: xaaska guriga degan, xaaska guriga aad degan, guriga aad tagtay xaaska degan baa tacadiga geysataad heshay, soo ma aha?
Haa.
Ha, waay. Markii akhbaartu soo gaartay ee aad heshay in halkaasu tacadi ka jiro, xogta aada heshay waxay ku koobneed, sooma ahan, xaaska guriga degan oo cid kale laguma sheegin, soo maaha? Ha amay? Sharaxaad kaama rabo. Ha amay, Cabdikhaaliq?
Haa.
Waa haa. Xogta waxay ku ekeed Hodan. Mar labaad su-aasha kalean ku weydiinahay waxaa weeye, Cabdikhaaliq Maxamed Cali, xogta marka aada heshay, maadaama aad tidhi saldhigga Siinay baa ka tirsanahay, dabcan saldhigga Siinay adi miyaa xukuma? Waa maya. Waa garta. Xogtii noocaas ahayd ma la wadaagtay taliyihii saldhigga xukumay? May ama haa?
Ma markaas mise kadib?
Xogta markii aada heshay ee guriga aad tagtay, isla markiiba, sida shaqada booliska laga rabo, isla markiiba ma la wadaagtay taliyahaaga, mise amar la-aan baa kaga baxday saldhigga ku aaday xaafadda? Ha amay? Waa la wadaagay ama lama wadaagin? Maya, haa.
Waa la wadaagay.
Waa la wadaagtay. Ma taliyahagaa kugu amray inaad guriga aadid adigoon wadanin wax warqada oo guriga ku gasho maxkamadda ku siisay? Ha amay?
Guriga aanu ma gelin.
Aaditaankan ka hadlayaaba.
Aaditaanka.
Ha.
Haa.
Amarka taliyaha ku aaday?
Haa.
Way. Waxaa noo sheegtaa lambarkii ku soo wacay, maxkamadda la wadaag si hoose oon miidiyaha ku jira, mudan guddoomiye. Hadduu qof ku soo waci jiray way xogta ku siiyey, maadaama lambar bareefada qof leeyahay laga yaabo, si hoose noola wadaag annaga maxkamaddaba, mudan guddoomiye. Okay, waa mahadsan tahay maxkamaddu. Guriga aad tagtay xaggee buu ku yaallaa?
Wuxuu ku yaalaa guriga duqa u dhow Sinai.
Guri duqa ma naqaana annagu. Xaafaddu ku yaallo, laanta ku yaallo, aaggu ku yaallo noo sheeg.
Wuxuu ku yaalaa Sinai.
Gudoomiye, waa loo sheegaya guddoomiye su-aasha in loo sheegay xaq ma lagu leeyahay.
Hadalka joojiya.
Haddii aad gareen ma garanaya kaaga haboon, Cabdikhaaliq.
Guriga xaggee ku yaallaa?
Xaafaddu ku yaallo, laantu ku yaallo, soonaha ku yaallo, intaa noo sheeg.
Laanta ma garanayaa.
Qaraan meesha ku yaalla weydiiye.
Waa wadi, waa isla agiiba gudoomiye, ma garanayo laanta.
Guriga meesha ku yaalo.
Guriga meesha ku yaalla.
Wareega Siinaay, guriga duqa buu daris leeyahay.
Dhankee ka yahay guriga duqa?
Wuxuu ka yahay koonfurta.
Dhinacu ka saaran yahay?
Koonfurta.
Waay, waa mahadsantahay Cabdikhaaliq. Waxaad noo sheegtaa taariikhdii aada akhbaarta heshay.
Jooji telefoonka.
Waa ma garanayo. Xogtii aada heshay ee lagu sheegay waxay ahayd, sooma ahan gabar shaqaalaha in guriga tacaddi uu kaga dhaco? Habeenkaas aada guriga tegaysay maxilli habeen bay ahayd maalnimo?
Habeen.
Meeqa saac?
Saacaddii ma hayo, laakiin waa qiyaas waxaan sheegay.
Oo ah?
Abaar waxaa isleeyahay aan islahaa markaas.
4 saac ilaa 5 saac.
Waxaan sheegi karin, laakiin wax qiyaas markaan qiyaaso 3 saacadood habeenimo.
Ilaa 3 saac habeenimo. Waay. Waxaa laga xukumaa saldhigga, soo maha?
Haa.
Oo guriga ku yaallo.
Haa.
Maadaama booliskii laantaas ama xaafaddaas qaabilsanaa aad ka mid tahay, xogtan helay aad ka mid tahay, wax cabasho ah oo laga cabanayo Cabdilcasiis kuma soo gaarin, soo maaha? Kuma soo gaarin. Mudan guddoomiye, way iga dhan tahay. Mar mowkilkayga haddii aan wax ashtaka ah aan laga soo gaarsiinin, waa mahadsan yahay sargaalkaas.